Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan isugu nimid inaan halkan tacsi uga dirno una duceyno dadkii culummada ahaa ee iyagoo kheyr ka shaqeynaya, Qur-aanka Ilahay akrinaya, la laayay, la xasuuqay. Waxaan leenahay xusnul khaatima ay ku dhinteen. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay meel kheyr la geeyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaana ka dalbaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba, wax la aqbali kara maaha in dadka noocaas loo xasuuqo, kadibna aan la arkin gacan dowladeed oo qofba qof ka rabta oo aan wax dembi lahayn disho. Waxaa suurtagal maaha. Waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badan ka sugaynaa jawaab dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba in tallaabo laga qaado oo gacan ku dhiigliyaasha dadka masaakiinta xasuuqay la horkeeno sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.